Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 24 saac ayuu ka aamusan yahay Imaaraadka Carabta oo shir caalami ah ugu yeeray hogaamiyaha Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro. Shirkaasi ayuu ka sheegay Cabdiraxmaan Ciro in dal la yidhaahdo Somaliland oo ka socdo ictiraaf ay doonayso Somaliland, calankaasna uu wato ayuu hordhigay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay shirkaas. Micnaheedu waxa ay doonaysaa Imaaraadka in Somaliland ay uga hiiliso in ay gooniskudaageeda uu hirgalo, islamarkaana ay tusto beesha caalamka in dalkaasi uu yahay ama deegaankaasi uu yahay dal maanta doonaya inuu Soomaaliya ka go'o. Waa weerar cad waaye. Ma dhicin weli Xasan Sheekh ka hor dal sidan oo kale inoogu bareeray. Waxaan rabaa marka maanta inaan dul istaago Xasan Sheekh qadiyad ma leeyahay? Maxaa farqiga u dhexeeya isaga iyo Farmaajo? Ileen madaxweynihii ka horreeyaan tusaale usoo qaadan karnaa. Tilaab noocan oo kalea Imaaraadku ma qaadi karayo waqtigii Farmaajo? Ma xusuusataan tillaabooyinkii uu Farmaajo Imaaraadka ka qaaday markay damceen inay Soomaaliya kala geeyaan, inay Soomaaliya tashwiish iyo mucaarad lacag la siiyo iyo wacdaradii lagu dhigay? Ma xasuusataan? Xitaa waxaad og tihiin lacaga Imaaraadka ka yimid ee garoonka Muqdisho la keenay sida uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tilaab uga qaaday. Halkaasuu gaanjo ka geliyey, qasab ayuuna ku xakameeyey Imaaraadka. Imaaraadkiioo yaaban ayay dantu waxay kaliftay in ay taageeraan kuwa u adeegi kara uu ka mid yahay ninka maanta talada dalka haya. Imaaraadku ballamada ay u qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu guulaysto waxaa ka mid ahayd inay u fasaxo wax alle iyo waxay doonaan inay dalka Soomaaliya ka samaystaan. Qalinka ugu duway wax alle iyo waxay doonaan inay sameeyaan. Maantana waad ujeedaan, maanta waad ujeedaan in uusan u jawaabayn. 24 saac ka badanaa kasoo wareegtay xadgudubkaasi qaawan. Marka sababtu maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Muxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii hore go'aana oo Imaaraadka uu ka qaatay, ninkanna muxuu u aamusan yahay? Madaxweyne Farmaajo, khayr Allaha siiyo, intii hore u mucaaradsanayd waqtigii uu joogay madaxtooyada gardarro weyn ay ku taagnayd. Maantana madaxweyne, cimaamadan ku saarnay, raalli naga noqo. Waxaa tahay waxaan aragnay markaad naga tagtay.